Goolhayaha kooxda kubadda cagta ee Chelsea Kepa ayaa shaki xooggan laga muujinayaa mustaqbalkiisa kooxda kubadda cagta ee Chelsea, kadib markii wararka qaar ay tilmaameen in ciyaaryahankan kulankiisii ugu dambeeyey ay ahayd kooxda Blues. Chelsea ayaa raadinaysa beddelka goolhayaha Kepa, taas oo macquul ka dhigaysa inuu iskaga dhaqaaqo kooxda ka dhisan galbeedka magaalada London ee Blues. Kooxda galbeedka London ee Chelsea ayaa kusoo bilowday goolhayaheeda Salabero kulankii toddobaadkan ay baraajada 2-2 ay la galeen kooxda Leicester City. 25 sano jirkan caalamiga ee qaranka Spain ayaa dhaleeceyn xoogan waxa uu kala kulmay taageerayaasha kooxda Chelsea, maadaama waxqabadkiisa kooxdu aada u liitay xilli ciyaareedkan. Wargeyska Spain ee kasoo baxa ee Cope ayaa tilmaamay in Frank Lampard uu suuqa kala iibsiga dhammaadka xilli ciyaareedkan uu ka raadin doono beddelka goolhayahooda Kepa.